Waa buug baraarug u noqon kara qof kastoo akhriya, guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta.
Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa hiigsiga qoraagu siduu u arko in horumar lagu gaari karo cadaaladda Somaliland, waxna looga qaban karo.
Labada mawduuc, laba chapter oo anu aan aad ugu bogay bareeraha uu Xirsi ka sameeyey, oo ah maxaa ka khaldan hanaankeena garsoor.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxa uu ku xusay buugga soo jeedinmo cilmiyeysan oo wax lagaga bedeli karo garsoorka Somaliland.
Buuggan Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharcigu, runtii inta ogaalkii ah, waa buuggii u horreysay ee noociisa ah ee laga qoro cadaaladda, guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Buuggan waxa uu qoraagu kusoo bandhigayaa amba uu kaga hadlay guud ahaan caqabadaha ka jira ama dhibaatooyinka ku gadaaman garsoorka Somaliland. Waxa uu faham guud ka siinayaa bulshada Somaliland sida uu garsoorka Somaliland u shaqeeyo, caqabadaha ay bulshadu kala kulmaan iyo in loo baahan yahay wakhtigan amba la joogo xilligii dib u habeyn ballaadhan lagu sameyn lahaa garsoorka Somaliland. Runtii buuggan waa buug ibafur u noqon kara doodo waaweyn inay ka dhashaan sidii garsoorka Somaliland loo hagaajin lahaa. Waa buug baraarug u noqon kara qof kastoo akhriya, guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta. Runtii buuggani waa buug yididiilo iyo rajo weyn aada u ballaadhan xambaarsan, waayo qoraaga buuggu ma aha qof shacaba oo aanu codkiisu meel dheer gaaraynin, ee marka la eego mansabka uu taagan yahay, waa guddoomiyihii xisbul xaakimka dalka, oo codkiisu amba soo bandhigista dhibaatooyinkaasi uu soo bandhigay ay yididiilo u abuuri karaan shacabka, oo ay codkiisaasi, waayo codkiisaasi waa cod wax weyn bedeli kara. Way adkayd bulshada Somaliland, amba ha noqoto mihnadlayaasha sharciga oo ay looyarada ku shaqeeya sharcigaasi ku shaqeeya ha noqoto, amba bulshada kale ee Somaliland, in la arko cid sidan ugu dhiirata inay soo bandhigto halka ay sartu ka quruntay iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka jira garsoorka Somaliland. In bulshada Somaliland guud ahaan wax badan iska weydiiso nidaamka cadaaladeed Somaliland iyo sida uu garsoorka Somaliland u shaqeeyo. Marka waxa aan qabaa qoraaga buuggu waxa uu tamar aada u ballaadhan geliyey amba uu xil weyn iska saaray siduu bulshada ugu iftiimin lahaa waxa inaga xun, isla markaana loogu baraarugi lahaa in la joogo xilligan xilligii ay taagan tahay xilligii dib u habeyn ballaadhan garsoorka Somaliland lagu sameyn lahaa si bulshadu u hesho nidaam cadaaladeed oo hufan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggani waa buug ku yar noociisu Somaliland in oo aan hore looga qorin. Waa buug si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya cadaaladda Somaliland, waxyaabaha caqabadaha ay ka taagan, meelaha gaabisadu ka jiro, isla markaana ku daraya lafagur qoto dheer oo dhinacyo fara badan wax ka eegaya, hadday tahay qaababka kala duwan ee bulshadeedu u nooshahay, ee xeerarka qabaa'ilku ka mid yihiin, shareecada Islaamku ka mid tahay, xeerka dowladeedu ka mid yahay, lafagur sal ballaadhan ku sameynaya, dhinaca kalena soo jeedinaya talooyin wax ku oolo oo arrimahan wax lagaga bixi karo. Marka ma aha oo keliya buu ka hadlaya xaaladda iyo duruuftu maanta siday tahay, wuxuu sidoo kale tilmaamayaa hiigsiga qoraagu siduu u arko in horumar lagu gaari karo cadaaladda Somaliland, waxna looga qaban karo. Taasi marka waxay faa'iido badan u tahay ardayda jaamacadaha dhigata, dadka daraasaadka ku sameynaya aqoonta sharciga la xidhiidha Somaliland, iyo dadka ku shaqeeya practice-ka hadda gacanta ku haya, siyaasiyiinta iyo cid kastoo kale oo doonaysa inay wax ka ogaato nidaamka garsoorka iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wixii caqabadaha ka jira, wixii guul ah ee laga gaadhay iyo meelaha horumarinta u baahan iyo tallaabooyinka la qaadi karoba. Dhammaan arrimahaas waa buug wax ku oolo wax weyn ka taraya. Waxaana isleeyahay gaar ahaan siyaasiyiinta Somaliland ay doonaya inay garsoorka iyo cadaaladda si uun wax uga qabtaan, waa u faa'iida inay buuggan akhriyaan. Qoraaguna waqti fara badan uu geliyey oo waan la socday ilaa bilowgii markii qoraagu bilaabay qoraalkiisa iyo ka fekerkiisa iyo aqoon baadhistiisaba. Waxa uu geliyey tamar iyo energy fara badan. Waxaana u arkaa inuu yahay buug tamartaas iyo energyga la geliyey qofka akhriya ee wax badan uga kordhaya, inuu wax ka faa'iidayo, waxna ka kororsan karayo.
Waxaan uga mahad celinayaa qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inuu igu marti qaado inaan faallo ka dhiibto kana mid noqdo dadka kooban ee akhriyey buuggan inta aanu soo bixin. Runtii ugu horeyn waxaan ku bogaadinayaa qoraaga Xirsi in uu tacab weyn geliyey qoraalka buuggan oo ka hadlaya miisaanka cadaaladda iyo muhiimadda sharciga, oo ah tiir lafdhabar u ah nolosha, dowladnimada iyo horumarkaba. Runtiina aan qiyaasaya inay ku baxday wakti badan iyo tacab badan, isagoo ah buug aada u weyn, ka kooban in ka badan 400 oo bog.
Daraasadna ka soo bandhigaya hanaanka sharci ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha garsoorka. Anuu faalladeeda, maadaama aanan sharci yaqaan ahayn, waxaan doonaya inaan dul istaago laba qodob oo kooban oo ah hogaaminta iyo qoraalka. Runtii bulshada Soomaalida oo ah bulsho hadasho oo aan waxba qorin, gaar ahaan ummaddeena reer Somaliland, culaysyada inagu dhacay waxaa ka mid a inaan hoggaankeenu aanay inooga tegin qoraallo badan, gaar ahaan madaxweynayaashii dalka soo maray, musharaxiintii madaxweyneyaasha, hoggaanada xisbiyada, oo aanay taariikhda laga qoraa badanaa ay tahay qoraal uu qof kale ka sameeyey dhacdooyinkii dhacayay siduu arkayey, laakiin ay kooban tahay inta aynu haysanno qoraal uu qoray hoggaankii siyaasadeedee ina soo maray oo uu ku sharaxayo arrimaha siduu u arkayey xaaladaha taagan iyo hadba boosishanada uu ka taagnaa. Cigaal baa jira, Allah naxariista jannaha ka waraabiya, maqaalo kooban oo uu qoray ka hor intaan madaxweyneheena noqon. Ma jiraan cid kale oo qoraal inoo samaysay. Dhanka kale, adduunyada hoggaanka adduunku qoraal buu sameeyaa, laakiin arrinka cajiibkaa ee aan Xirsi si gaara ugu bogaadinaya waxa weeye, way kooban yihiin hoggaanka siyaasadeed ee adduunyada ee qoraal sameeya ka hor inta aanay kursiga tegin. Inta badan hoggaanku qoraaladooda waxay sameeyaan kadib marka ay ka fadhiistaan amaba ay ka howlgabaan siyaasadda, taasoo la yidhaahdo badanaa laba sababood baa, laba qodob baa sabab u ah. Waa ka koobaade, khatar la xidhiidha qoraalka ka hor inta aanad kursiga tegin, oo ay ka baqaan siyaasiyiintu haddii mowqifka markaa ay taagan yihiin ay wax iska bedelaan, hadday dhaleecayni ku timaado, haddii la naqdiyo ama ay saameyn ku yeelato geedigooda siyaasadeed. Iyo talabaad oo ah afgobaadsi, marka qofku uu siyaasaddii ka fadhiisto in uu markaa go'aanadii uu qaatay intii uu talinayey iyo taariikhdii markaa tii oo aan hami badan oo siyaasadeed dambe qofkii aanu qabin inuu dhitayn karo. Waxaase jira hogaamiyayaal kooban oo kursiga intaanay tegin ka hor sameeyey qoraal. Waxaa ka mid ah Obama oo buuggiisii Odyssey of Hope uu soo baxay ahaana runtii ka lagu bartay. Marka khatarta kasokow, hogaamiyeyaasha kursiga inta aanay tegin qoraa waxay muujisaa dhowr qodob. Waxay muujisaa badheere ama dhiiranaan iyo sugnaansho qofkaasi uu mabdi'iisu sugan yahay oo aanu cabsidaa qabin isbedbedel ee uu ka badheeri karo waxa uu qabo. Markaan u yimaado markaa miisaanka cadaaladda iyo guddoomiye Xirsi, waxaan runtii ku bogaadinayaa in mawduuc xasaasiya oo ah cadaaladda, xilli xasaasiya oo xisbigiisii uu guddoomiyaha ka ahaa uu ku guuleystay taladii waddanka, isagii hamigiisii ama geedigiisii siyaasadeed uu halkii ugu adkayd cagta saaray oo uu yahay guddoomiyaha xisbulxaakimkii waddanka, inuu ka badheeri karo inuu qoro buuggan oo kale, gaar ahaan labada mawduuc, laba jabtar oo anu aan aad ugu bogay bareeraha uu Xirsi ka sameeyey, oo ah maxaa ka khaldan hanaankeenna garsoor iyo maxay tahay waxyaabaha lagu sixi karaa. Runtii aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa in sida uu hordhaca ku sheegay ay buuggan qoridiisa u geysay xadiiska rasuulka ama dardaaranka rasuulkeenii suubanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee nasteexada, inuu qof kastaaba uu inoo dardaarmay nebigu inuu ummadda u nasteexeeyo. Marka uu guddoomiyuhu sida uu ku sheegay buugga uu yidhi, bal saad talada u arkaya horumarka lagu gaarayey ayaan qori jiri, kuwo kalena waan soo wadaa. Runtii taa waan ku bogaadinayaa. Waxaa aniga iga muuqda sugnaansho, mabda, karti iyo badheere. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha.
Buuggan maanta gacantayda ku jira waa buugga la magac baxay Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga oo uu qoray mudane guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan markii koowaad uu gacantayda soo galay, laba qodob oo aada u muhiima oo uu kaga duwan yahay bugaagta kale ee afka Soomaaliga lagu qoro ayaan milicsaday. Kow, waa buug Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku qoran oo aan lagaga hadlaynin Suugaan, taariikh nololeed qof leeyahay oo shakhsi ama halgan qof u gaara, sidoo kale aan lagaga hadlaynin madadaalo, laakiin lagu lafagurayo mowduuc cilmiya. Qodobka labaad, buuggan waxaa qoray siyaasi Soomaali ah. Waxaa dhif iyo naadir ah ama arrin naadir ah inaad aragtid siyaasi Soomaaliyeed oo qoray buug. Haddiiba ay dhacdo uu qorana, waxa uu xoogga ku saaraa inuu ka hadlo dadaalkiisa shakhsiga ama xasuus qorkiisa. Laakiin sidaasi ka duwan guddoomiye Xirsi, buuggan waxa uu diiradda ku saaray cadaaladda, garsoorka iyo sharciga. Buuggani waxa uu faham fiican ka bixinayaa oo si fiican u faahfaahinayaa cadaaladda, isagoo eegaya cadaaladda iyo islaamka, cadaaladda iyo falsafadda, cadaaladda iyo qaanuunka. Waxa uu buuggu faahfaahin ka bixinayaa ama faham ka bixinayaa dacwadaha, qaybaha dacwadaha, habka loo qaado dacwadaha. Waxa uu kaloo sheegayaa saameynta ay ku yeelan karto dowladdu cadaaladda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxa uu ku xusay buugga soo jeedinmo cilmiyeysan oo wax lagaga bedeli karo garsoorka Somaliland ama dib u habeyn loogu sameyn karo. Buuggani waxa uu noqonayaa marjac ay ka faa'iidaystaan ardayda sharciga baratay, sidoo kale hay'adaha dawliga iyo cid kasta oo la duruuf ah cidda uu buuggani ku xusay guddoomiyuhu.